Ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahayd taageeridda xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shalay markii saddexaad ku guulaystay doorasho loo qabtay kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 ee aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Mar saddexaad masiirkii guud mahadaan siinay, waa mudnay. Mar saddexaad masiirkii guud mahadaan siinay, waa mudnay.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Shiir Kole ayay ka wada qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira labada gole ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxgarad, fanaaniin iyo bulshada caasimada qaybahooda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xasha Roole, waxgarad, xildhibaana ka tirsan Galmudug ayaa u hambeliyey xildhibaanka, iyagoo sidoo kale ku ammaanay inuu shaqo la taaban karo qabtay intii uu ku fadhiyey kursiga.
Waa xildhibaankii 8dii sano ee lasoo dhaafay na matelayey. Xildhibaan, waxaan ku leenaha hambalyo, soo dhowow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad mar saddexaad nagu matasho golaha baarlamaanka, adiga oo aad iyo aad bulshadu ay ugu faraxsan tahay inaad mar kale soo laabato.
Waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhowow, soo dhowow, si kal iyo laaba waan kuu soo dhoweynaynaa. Anigu caawa waxaan halkan u joogaa oo xalfaddan aan u joogaan caawa u imid, waxaan wakiil ka ahay waqooyiga Galguduud dadkiisa shacabka ah oo Mahad Salaad xalfaddiisa usoo dabaaldegaya.
Caawa waxaan dhihi karnaa habeenada gobol kuma jirto, waa habeen farxadeed, waa habeen aad iyo aad u guulaysan. Waan ku faraxsannahay maanta xafladdan inaan la soo kulanno xildhibaankeenna qaaligaa ee weyn, Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan, soo dhowaaw, waan kuu hambalyaynaynaa, guulaystaan ku leenaha mar kasta.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na makaniye niyaddeennu waxay jeclayd oo ah inuu Mahad noqdo mar saddexaad xildhibaan ku matalo Galmudug iyo beeshiisa iyo Soomaaliya oo dhan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa Mahad ugu hambaliyey guusha uu gaaray, isagoo ku soo dhoweeyey masraxa.
Inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celiyo dhammaan shacabka reer Galmudug oo tirada badan oo caawa xafladdan ka soo qayb galay oo u mahad celinaya Mahad guusha uu gaaray. Waxaana rajaynaynaa Mahad inuu dareemo inuu dadka intaa leeg iyo in ka badanba uu mas-uuliyad u qaaday oo xil weyn oo caawa fuulay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaas Ilaahay uu ku garab siiyo oo uu noqdo midkii xilkaas ku guulaysta. Waqti dambaa la joogaa, dadkuna aad bay u qaboobeen. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin hal mar ay la soo dhoweysaan Mahad Maxamed Salaad.
Rabaa inaan halkan runtii bogaadin iyo mahadcelin uga diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii daadaahinayay doorashadan Galmudug ka qabsoontay, inaan mahad ballaaran halkan uga jeediyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diro iyo mahadcelin saaxiibadii isku soo sharaxay kursigan tirsigiisu yahay Hob 147 ee hamiga uga jiray, ayagana inaan uga mahad celiyo hambalyadii iyo sidoo kale dhiirigelintii iyo ballanqaadkii inay ula shaqey doonaan xilka ii soo direen, inaan ayagana halkaan uga mahad celiyo. Caawo dhan waxaa lagu celcelinayay wuu joogayaa iyo hasii joogo. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allah muddaxilaadkan wixii ka dambeeya inaan fursad u siiyo inay bulshadooda hor yimaadaan oo matalaan haddii Allah wadal ogolaado.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.